Halkani waa Hotel Galooley. Waxaa shir jaraa'id oo ballaadhan ku qabtay odayaasha salaadiinta ka soo jeeda degmada Agabar ee gobolka Gabiley, islamarkaana raaligelin u diray mas-uuliyiinta u horkacayo barasaabka gobolka, duqa degmada Gabiley, oo ay hore odayaal ka tirsan odayaashani shir jaraa'id oo ay ku qabteen degmada Agabar ay hore ugu dureen, islamarkaana ay maanta raaligelin u direen, islamarkaana ay ka raaligeliyeen dhacdadii halkaasi ka dhacday, iyagoo ku ammaanay waxqabadka uu halkaasi ka qabtay duqa degmada Gabiley.
Odayaashii hadlay Agabar ka hadlay ee eedeeyey Gabiley iyo maamulka. Marka bini aadanku khaldamayo isma ogaado, laakiin markuu khaldamo ee wax loo sheegu ogaadaa. Halkaa waxaan anu maanta qirayaa inaanu gallay qalad bilaa sababa. Deedna markii aanu gelaynay ma garanayne, maantaan garanayaa. Waxa ii caqli celiyey oo gartii qaaday ummadda aan ka mid nahay ee bulshada iyo degmadaba ah, odayaal, aqoon-yahan, uqaal, suldaano, intaba markii aanu kulannay annagoon meel kala tegin inaanu dembiilayaal nahay bayna saareen. Waan qaadanay, waan ku qanacsannahay. Maanta waxaan leeyahay barasaabku wuu salaaman yahay, waananu ammaanaynaa, si sharaflena wuu noo soo dhoweeyey, waanu ugu mahad celinaynaa barasaab ku-xigeenka, maayarka, guddoomiyaha golaha deegaanka, dhammaan maamulka Gabiley oo dhan. Waxaan u fidinayaa salaan iyo mahadnaq baan u fidinayaa.
Waxaanu leenahay raalli naga ahaada. Wax kaloon wax badanoonu iskugu nimidna barasaabka waanu ka raalli gelinay. Hadduna maanta calool baanu isku ognahay barasaabka. Marka qaladka yagii waanu saxnay, dib baanu u ogaanay inaanu anagu qaldanayn. Kolkaa waxay dadka badowga ee reer miyigii protocol baanay lahayn, waxay dembigu ka raacaya wax kalena kala gelinay. Kolkaa halkaa waanu yar gallay. Dee imigana waxaanu leenahay isaguna wuu naga raalgelay, annaguna waanu ka raalgelinay.
Waxaanu halkan raaligelin ka bixinaynaa. Bini'aadam kuu qaldama, Ilaahay baan qaldamin, waa iisaan baa loo yahay. Laakiin dadku markuu qaldamo uu is ogaado inuu raaligelin bixiya uu ka soo noqdaa waa wax waajiba. Waanu ka soo noqonnay, waanu is ogaanay inaanu qalad gallay, waananu raaligelinay gobolkayagii aanu ka tirsanayn, maamulkii, madaxdayadii dhammaan iyo intii ummaddii Somaliland hadalkaygu gaadhayba.
Halkan waxaanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha, dhammaan waanu ka raali gelinaynaa wixii halkaa ka dhacay, waanu ka raali gelinaynaa. Waayo wax waliba oo dhacaan, laakiin wuxuu marka dhacaan haddii qaladka dhacay laga daba tago, la ogaado inuu qalad yahay, waa sax weeyaan. Markaa qaladkaasi waxaanu ogaanay inuu qalad ahaa, laakiinse waanu saxnay, maanta waanu dhammaystirnay. Waxaa kaloonu ka raali gelinaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waanu ka raali gelinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan dowladda oo dhan baanu ka raali gelinaynaa, wasiirada, baarlamaanka, guurtida, dhammaan waan ka wada raali gelinaynaa qaladkii halkaa ka dhacay.
Khaladkii aynu galnay inaan ka soo noqonno. Run ahaantii suldaanku ka shaqeeyey, Suldaan Salmaan, oo runtii dowr weyn ku lahaa, maadaamuu dee reerka odageedii uu yahay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddoomiyaha meesha looga dhacay, isagoo naga cusub oo tashriif iyo ikraam naga mudan, isagoon run ahaantii aan naga mudnayn in la eedeeyo, eed qalad dhacay buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah isaguna inuu naga saamaxo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka, maayarka, taliyaha iyo dowladda in alla intii ka joogta halkaa reer Gabiley dhammaantood waxaan leenahay waa laysa saamaxaaye, yacnii in aad naga saamaxdaan khaladkaa dhacay. Odayaasha hadlayna runtii caadifay ku hadleen iyo deg deg ayay ku hadleen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga aqbalo, idinkuna xilkaa idinku asturo. Dowladdana waxaan leeyahay uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xafidahullahu iyo xukuumaddiisaba, waxaan leenahay dee khaladkaa dhacay ee xereerka ka dhacay waxaanu leenahay in laga soo noqday oo xaggiina iyo xaggii gobolkaba looga soo noqday baan idiin sheegaynaa.
Xafladan qiimaha leh, bahdii degmooyinkii aan ka soo jeeday degmo ka mid ah oo gobolkeygii Gabiley ku qaldantay halkan ka bixisay raaligelin badan oo nala qaadatay inay qaldameenna ogaaday, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Inaanu raaligelin xoog le ka bixinno iyagana wixidii ay gaadhay hadalka iyagaas ee xukuumad ahayd gobolka Gabiley maamulkiisa, hadday tahay barasaab, ku-xigeen, qayb, doobiyaha golaha degaanka, ee shacab ahayd, ee culimo ahayd, ee caalamka ahaa, intaba waxaanu leenahay qaladkii halkaa ka dhacay aad iyo aad baanu uga xunnahay, oo ay degmadu odayaashii ka hadlay ay gef qalad ku sameeyeen oo iyaguna u dulqaatay, maantana weliba ka saamaxay wixii ay geysteen ee ahayd ku xadgudubka nidaamka dowladnimo.
Oo ay raaligelin iyaguna wadeen, iyaguna ay la qaateen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Odayaasha qaladkooga fahmay ee dib isku saxay mahad weyn bay leeyihiin. Wada shaqayntii iyo wanaaggii awal bayna dhex yaallay gobolka iyo degmada halkiisii ha ka daa'imo. Keenna qaldanna innagu hoos aynu u qabanno, inteenna saxanna aynu is ag taagno. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha degaanka Maxamed Amiin oo miisaaniyadda noo geliyey baahidii ugu xumayd eenu qabnay oo ahayd halkii laga xukumayay degmada, oo dhowaan insha Allahu tacaala noo dhagax dhigi doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon ku mahadinayaa waxqabadkii uu sanadkan sanadkiisii noo qabtay, hadday tahay saldhigga caafimaadka oo uu noogu siyaadiyey geydhkii aanu kaga xoolaha iyo xayawaankaba aanu kaga ilaalinaynay meesha haweenku ay ku marayaan ee ubadka lagu xanaanaynayo. Wixii uu noo qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu iminka noo soo sidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, aynu ognahay ee dhowaanu dhagax dhigi doono haddii Alla yidhaah.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.